Labadaas erey ma habboona, waxayna keentay in la fahmi waayo mararka qaarkood magaca wasaaradda. Guddigu markuu daraasad ku sameeyey arrinta magaca wasaaradda, wuxuu talo ku soo jeedinayaa in magaca wasaaradda laga dhigo Wasaaradda Waxbarashada iyo Barbaarinta, halka tacliinta sare ay mudan tahay in wasaaradda laga jaro marka laga reebo qaybta deeqaha waxbarashada oo la hoosgeynayo xafiiska imtixaanaadka. Waxaa u gudubtaa slaydka ku xiga, qaab dhismeedka nidaamka waxbarashada baan rabaa inaan dul maro. Qaab dhismeedka nidaamka waxbarashada, guddigu wuxuu soo jeedinayaa in qaab dhismeedka nidaamka waxbarashada Puntland inuu ku salaysnaado 2 4 4 4: labo xanaano ah, afar dugsi hoose ah, afar dugsi dhexe ah iyo afar dugsi sare ah. Dugsiga sare waxaan soo jeedinaynaa inuu noqdo laba qaybood oo ah dugsiga sare ee farsamada gacanta, kaas waa qorshe cusub aan soo jeedinayno, iyo dugsiga sare ee akademiga ah. Dugsiga sare ee akademiga waxaan soo jeedinaynaa, waana siduu hadda yahay, inuu ahaado laba qaybood oo ah qaybta artiska iyo qaybta cilmiga ah, labadaa stream inuu kala ahaado. Halkaan ka akrinaya, halka ciwaanka kaliya la socdo. Macallimiinta soo dhammaysataa waxay waxbarashadooda ku dhammaysan karaan jaamacadaha iyo kulliyadda. Marka macallimiinta soo dhammaysata waxay barashadooda kusii wadan karaan jaamacadaha. Tababarka macallimiinta farsamada iyo xirfadaha, saddex tababar oo macallimiin ayaan soo jeedinaynaa, oo ah tababarka xarunta xirfadaha, tababarka dugsiyada hoose iyo tababarka dugsiyada sare. Marka ardaygu dhammaysto dugsiga sare, waxaan soo jeedinaynaa inuu aado shaqo qaran oo 6da bilood oo ugu dambaysa ay ka shaqeeyaan hay'adaha dawliga ah iyo kuwa sida gaarka loo leeyahay, hadday tahay amniga, hadday tahay ololaha dadweynaha, hadday amuurahaas inay ardaydu ka shaqaysaan baan rajaynaynaa. Waxaa u gudubtaa slaydka ku xiga oo ah qaab dhismeedka wasaaradda. Qaab dhismeedka waaxaha ayaan rabnaa inaan wax ka dhaho. Waaxaha wasaaraddu tiro ahaan way badan yihiin marka loo eego awoodda waxbarashada, umana qaabsana sidii, isuma saara sidii loo baahnaa. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa in si kale loo qaabeeyo iyadoo la tixgelinayo duruufaha dhaqaalaha iyo duruufaha cududa shaqaalaha labadaba. Kadib markii guddigu u kuurgalay, wadatashi dheerna sameeyey qaab dhismeedka wasaaradda, waxaan soo jeedinaynaa in lagu saleeyo sida soo socota: in waaxaha wasaaradda lagu soo koobo 8 waaxood iyo 29 qaybood ayaan soo jeedinaynaa. In qaab dhismeedka hadda jira laga saaro afar waaxood ayaan soo jeedinaynaa, oo kala ah waaxda horumarinta waxbarashada, waaxda maaraynta shaqaalaha, waaxda tacliinta sare iyo waaxda hubinta tayada. Waxaan soo jeedinaynaa in la abuuro laba cusub oo waaxood oo kala ah waaxda waxbarashada farsamada iyo xirfadaha, waa iskuuladii aan soo jeedinay, iyo waaxda adeega caafimaadka iyo quudinta oo iyaduna ah arrin aad aada loogu baahan yahay. In qaybaha laysku celceliyo oo laysku waafajiyo sida ay isu leeyihiinna waxay noqonaysaa sideeda waaxood oo aan wasaaradda usoo jeedina waxay noqonayaan sidaan: waaxda siyaasadda iyo qorshaynta, waaxda waxbarashada tooska ah, waaxda waxbarashada dadban, waaxda manhajka iyo tababarka mucallimiinta, waaxda adeegyada caafimaadka iyo quudinta dugsiyada, waaxda maamulka iyo maaliyadda iyo maaraynta shaqaalaha, iyo waaxda dugsiyada sare iyo farsamada iyo xirfadaha. Sideeddaa waaxdood ayay noqonayaan iyo 29 qaybood oo hoostaga ayay noqonaysaa. Qaybta ku xigta tag, komishinka ahayd tacliinta sare. Guddigu wuxuu soo jeedinayaa in tacliinta sare laga dhigo commission ilaa xad madax bannaan, laguna soo saaro digreeto madaxweyne, isla markaana ay dowladdu si rasmi ah u siiso miisaaniyad si uu u guto waajibaadkiisa. Komishinka waxaa lagu magacaabi karaa Puntland Commission for Higher Education, magaca ayaan soo jeedinaynaa. Howlgelinta komishinka waxay muhiimad gaara u leedahay horumarinta tacliinta sare ee Puntland, oo haatan ay ka jiraan baahiyo iyo caqabado fara badan oo aysan dabooli karin oo keliya wax ka mid ah wasaaradda. Xubnaha komishinku waa inay noqdaan aqoon-yahano soo maamulay tacliinta sare iyo xubno kale oo lagu soo xulay aqoon, karti, hufnaan iyo xeeldheernimo iyo ay u leeyihiin tacliinta sare. Xafiiska kormeerka guud.
Guddigu markuu arkay ahmiyadda uu kormeerku u leeyahay ilaalinta tayada iyo habsami u socodka waxbarashada, isla markaana uu qiimeyn ku sameeyey sida hadda xaalku yahay, wuxuu guddigu soo jeedinayaa in kormeerka kor loo qaado lagana dhigo xafiis hoos taga maamulka sare ee wasaaradda, taas oo sahli doonta in warbixinaha kormeeraha guud ay si toosa ugu gudbaan madaxda sare si isla markaba wax loogu qabto. Shaqada kormeerka guud waxay noqonaysaa Shaqada kormeeraha guud waxay noqonaysaa hubinta tayada waxbarashada, hubinta raacidda sharciyada iyo habraacyada waxbarashada, kaabayaasha iyo dhismayaasha xarumaha waxbarashada, diiwaangelinta iyo ruqsadaha dugsiyada iyo diyaarinta warbixinaha kale oo loo baahdo. Waxaan soo jeedinaynaa in sagaalka gobol ee Puntland mid laba kormeera loo sameeyo. Kormeerka guud wuxuu qabaa baahiyo waaweyn oo ay ka mid yihiin agabka iyo gaadiidka iyo mushahaarkii oo iyo dadkeeda oo yar. Iyada iyo xafiiska imtixaanaadka waxaan soo horjeedinaynaa in la siiyo ahmiyad gaar ah. Ka gudub. Waaxda adeegyada caafimaadka. Deeqaha waxbarashada xafiiskan waxaan soo jeedinaynaa in la hoosgeeyo xafiiska imtixaanaadka, loona xil saaro maaragtay dad hawsheeda si gaara isaga xil saara. Qodobka ku xiga, waaxda adeegyada caafimaadka iyo quudinta dugsiyada. Puntland kama jiro adeegyo caafimaad oo ku aadan carruurta waxbarashada ku jira, waxaana jira carruur badan oo la ildaran dayac iyo caafimaad oo si fudud wax looga qaban karo. Dhanka kale, waxaa isa soo taraya tacadiyada iyo xadgudubyada loo geysto carruurta, ha noqoto jir ahaan ama nafsi ahaan. Waaxda adeegyada caafimaadka iyo quudinta dugsiyadu waxay salka ku haysaa aragtida ah maskax caafimaad qabtaa waxay ku jirtaa jir caafimaad qaba. Guddigu wuxuu soo jeedinayaa in adeega caafimaadka dugsiyada iyo quudinta loo aqoonsado waax cusub oo lagu daro qaab dhismeedka wasaaradda waxbarashada. Wuxuu kaloo guddigu talo ku soo jeedinayaa in mustaqbalka dhow goob kasta oo waxbarasho laga helo kalkaaliye joogto ah oo ka howlgala iyadana. Ka gudub. Qoondada waxbarashadaan tegaynaa. Qoondada waxbarashada iyo miisaaniyadda dowladda, Doctor Cali Naqafka ayuu ku dhuftay. Guddigu wuxuu soo jeedinayaa in miisaaniyadda ugu badan marka laga tago amniga lagu bixiyo waxbarashada. Lagu bixiyo guddigu wuxuu soo jeedinayaa kaygays. Guddigu wuxuu soo jeedinayaa in miisaaniyadda ugu badan marka laga tago arrimaha amniga lagu bixiyo waxbarashada dalka. Guddigu wuxuu soo jeedinayaa in qoondada miisaaniyadda ka muuqata hadda ay hesho wasaaraddu. Hadda ma ay hesho sida ugu badan. Haddii aysan suurtagal ahayn in lacagtaas ay wasaaraddu hesho, waxaan soo jeedinaynaa in miisaaniyadda laga saaro. Waxay marmarsiiyo u noqotay deeqbixiyaasha, wasaaradduna way macnayn laadahay lacagtaasi meesha ay jirto. Guddigu wuxuu soo jeedinayaa in sanad kasta tiro la isla gartay oo macallimiin, shaqaale iyo howlwadeennada muhiimka ah ee wasaaradda lagu daro mushahaarka dowladda si joogta ah tartiib tartiib.
Hadalkii qiimaha lahaa iyo soo jeedintaadii waa tii aad u xil saartay guddi dib u eega hanaanka waxbarashada Puntland ee 22-ka sannadood soo socday. Khudbadihii halkan laga jeediyey ee anigu aan ka mid ahay waa horudhac. Barnaamijkaasi weli inooma furmin. Madaxweynaha ayaa daah furi doona. Khubrada loo xilsaaray arrintaasina barnaamijkii oo tifatiran halkan bay ka soo jeedin doonaan daqiiqada ka bacdi. Waxaan aada u codsanaynaa wasaaradda waxbarashada haddaan nahay saddexdan maalmood ee maanta ka bilaabatay waxbarashadu ahmiyadda ay leedahay inay golahan halkan fadhigan ay ka muuqato. Macnahaygu waxa weeyaan inta ka soo qayb gashay maanta saddexdaa maalmood inay si kal iyo laab ah noola joogaan, si aan qiimayn dhab ah ugu samayno halka ay waxbarashadeennu joogto, halka ay u socoto, waxa aynu ka bedelayno iyo outcome-ka ama maxsuulka inooga soo bixi doona shirkan. Wuxuu u baahan yahay runtii inaynaan u kala tegin. Waxaa lasoo bandhigi doonaa qorshayaal iyo papers, waraaqo fara badan iyo doodo fara badan ayaa halkan ka dhici doona oo si dhab ah la isula xisaabtami doono waxbarashadeenna halkii aynu u jihayn lahayn. Waxaynu soo saarnaa, si aad ogtihiin, hal nooc oo waxbarasho oo formal education ah, secondary caadi ay ka soo baxaan, hadhow jaamacadaha ay ku biiraan. Daraasaadka aan samaynana waxay noqdeen Inaynaan soo saarin xataa ardayda jaamacadaha ka soo baxdaa wixii looga baahnaa suuqa iyo marketkii suuqa yaalla inaynaan soo saarin baa meeshaa ka soo baxday. Sidaas daraaddeed shirkani wuxuu daaran yahay in aynu xog dhaba wadaagno, waxbarashadeedna inaynu leexinno oo ay sida hadda ay tahay si ka duwan oo ka qiimo badan ay halkaa ka soo baxdo. Madaxweyne, guddoomiye, waxaan rabaa warbixin hal daqiiqo qaadanaysa oo in aan halkan idinka soo jeediyo. Ka hor aasaaskii Puntland waa laga soo sheekeeyey, Professor Cabdirasaaq wuxuu ka soo sheekeeyey waxbarashadeennu siday ahayd iyo dadkii qiimaha lahaa oo halka kan uu ka xusay wixii ka horreeyey burburkii dowladda Soomaaliya. Innaga marka wixii ka dambeeyey 90-kii markii ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya, guud ahaan Puntland shanta gobol iyo shanta gobol oo ay hadda tahay waxaa ka jiri jiray 27 dugsi hoose dhexe. Waa 27 dugsi hoose dhexe baa ka jiri jiray. Waxaa ka jiri jiray 8 dugsi sare. Xarumaha waxbarashada dadka waaweyn waxay ahaayeen 9. Waxaa ka jiri jiray 2 dugsi farsamo gacmo. Wax jaamacadeed haba yaraatee ma jirin. Waxbarashada xanaanada carruurta haba yaraatee iyaduna ma jiri jirin. Aasaaskii Puntland ka bacdi oo ilaa maanta ku siman waxaa jira 35 xarumood oo xanaanada carruurta ah, 749 dugsi hoose dhexe, 749 dugsi hoose dhexe, 127 dugsi sare, 107 xarumaha waxbarashada dadban, 222 xarumo farsamo gacan oo dabcan ku shaqeeya projectiska oo aan waa dawli qaarkood laakiin ku shaqeeya projects aan ahayn sidii loogu talagalay. Waxaa jira 14 jaamacadood. Waxaan rabaa marka halkaas inay ka soo baxdo, halkaas inaad ka aragtaan burburkii ka bacdi 90-kii hadda halka ay marayso tirada iyada ah. Waxaa ku xigta arday, waxaa ku xigta ardayda guud ahaan intaa aan soo sheegay dhigata. Marka la isku daro wadarta goobaha loo xaadiro ee arday uu u xaadiro Puntland 1091 xarumood weeye. 1091 xarumood ardayda guud ahaan u xaadirta goobahaas 273,729 arday weeye. Puntland waxaa ka howlgala marka la yidhaahdo macallimiinta, macallimiin ay tiradoodu tahay 8,264 macallin. Halkan waxaan ka arkaynaa in numberskaas statisticska waa la soo bandhigi doonaa iyada oo tafatiran. Waxaa inoo soo baxaya quruxda iyo wanaagga hadda aan sheegnay, haddana dib u eegisteeda iyo aragtideedu waxay ka soo bixi doontaa dabcan xogta laynala wadaagi doono oo khubradaas ay u saartay bay ka soo bixi doontaa. Anigoo aan hadalka sii dheeraynayn, doodo fara badan baa noo yaal, aragtiyo fara badan baa noo yaal, codsigii wasaaradda waxbarashaduna uu idin yaal. Waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo guddoomiyaha aqalka wakiilada dowladda Puntland, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawl, si uu kelmadiisa u yidhaahdo, madaxweynahana uu inoogu soo dhoweeyo. Madaxweynuhu wuxuu daah furayaa marka xog ururintii ay khubradu soo diyaarisay yaan loo dama la'aan.
Runtii shirkaan bogaadinayaa wasaaradda waxbarashada, qabanqaabada iyo guddigaba aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Ilaahayna inuu nagu guuliyaan rajeynaya insha Allah. Waa dood qiimo badan oo aan isleeyahay wax weyn bay dadku ka filanayaan. Runtiina in maanta tabeelahan ku dhiganaan lahayd hay'ad mashruucay maalgelisay wax ka duwan baa maanta halkan yaal, oo mashruuc Puntland ay leedahay oo ayada gudaheeda inay ka doodo adeegyada bulshada oo tabashooyin ka jiraan. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaya uguna faraxsanahay. Inta waxaan odhan lahaa, haddii aan eegno waxbarashada Puntland, waa marxaladan soo martay, runtiina wax fiican waa laga qabtay. Maantana in layska warayso waa wax qiimo badan. Su-aalaha doodaha dadka ka guuxaya baan rabaa inaan idinla wadaago. Waxaan codsan lahaa maantay halka dadka fadhiya Inay gacanta taagaan inta caruurtoodu oo xadaano ilaa secondary grade 12 ay ka dhigtaan waxbarasho bannaanka oosan oo joogin Puntland. Waa jeclaan lahaa adigoo run sheegaya. Hadda waxaan aaminsanahay kala bar inay ka badan yihiin. Okay, inta dalkan haysa waa ha taagan. Waa kaa nambarkaas. Waxaan aaminsanahay kala bar in ka badan wey. Waxaa halkaa ka muuqda dalka waa laga tegey. Waxaana looga tegey maaha jaamacado, waxaa looga tegey waa xadaano ilaa grade 12. Waxaa lagu tilmaamayaa bangiyada markaan wareysanay, xog aan ururinay, lacagta baxda, lacagta la soo diri jiray wax ka badan lacagta baxda oo aada Kenya iyo Turkiga, weliba khaasatan qoysas dhexe, kuwo ladan, weliba qoysaska isticmaali jiray $1000 ilaa lacagta $3000. Qoysaskaas dad badan oo kamid way tageen. Madaxweyne, annagoo og inaad ka timid sectorka waxbarashada, runtii aan isleenahay wax badan buu madaxweynuhu hawshaas ka qabanaya, haddana shirkan iyo qabanqaabisa aad lahayd, maanta halkan waxaan u fadhinaa in dowladdu caddayso doorkeeda iyo miisaaniyadda waxbarashada ayadoo bilowdo halkan ka soo baxdo. Haddaana dowladdu aysan iyadu bilaabin, ganacsataduna ku xigsan oon laga wada shaqayn, hawshaas isbeddel ma ka imanayo. Waxbarasho ajnabi ma ku maalgelinayo, way taageeraan, waa technical, faa'iido badanna waa laga dhaafay oo runtii hadda ma xaqirin, laakiin dowladda commitmentigeeda dhaqaajinaya kan ajnabiga iyo kan ganacsatada labadaba. Marka waxaan halkan maanta ka sheegnaa, madaxweyne, dowladdu wax ka weyn wixii hore inay ku maalgeliso waxbarashada. Arrinta kale wuxuu yahay ilmaha bannaanka jooga. Ilmo badan oo ka mid ah carruurta Soomaaliyeed oo carruurta Puntland ayaa waxbarashada bannaanka jooga. Recordkii waxay suubiyeen, xogtii wasaaraddu keentay, ilmahaas in la qaybsado, qof walbaa wuxuu bixin karo, shirkad walbaa waxay bixin karto, xildhibaan kasta wuxuu bixin karo, shan arday, 10 arday, marka wasaaradda soo bandhigto in ayadana la qaybsado oo meel la saaro. Arrinka kaloo muhiimka waxaa weeye, madaxweyne, waxaa jira madaxweyne Musharaf, jenaraal Bakistan xukumayay baa markuu ka tegay waxaa la yidhi, "Maxaa qabat?" Wuxuu yidhi, "Markaan imid waxaan fiiriyey problemyada oo dhan baan fiiriyey, meesha ugu khatarsan waxay cadaaladda, sectorka cadaaladda. Marka nimankii maxaakimta ahaa oo garsoorayaasha ahaa iyo kanjeliyaashii dadkii maamulayay dhaqaalahooda kordhiyey, aqoon buu ku subiyey, imtixaano ka qaaday, u hagaajiyey, halkaasaan isbeddel ka suubiyey." Madaxweyne, waxaan rajaynaynaa in maadaama waxbarasho ka timid sector waxbarashada isbeddel ku dhaco insha Allah biidni illah kariim ood xoogga ay gelisid. Arrinta kale oo muhiimka waxaa weeye musuqa. Madaxweyne, dowladdeennu waa shaqo fiican baa ka qabatay intaa timid runtii oo lagu ammaanay, ku ammaanan tahay musuqa xaggiisa, laakiin ma dhowa faanola far kama qodna. Musuq intuu jiro koronto fiican lama helayo, energy raqiis lama helayo, lama heli doono caafimaad, lama heli doono waxbarasho wanaagsan, lama heli doono biyo nadiif. Arrinka musuqa waa isku eeganaa. Reer Puntland waxaa lagu xantaa madaxa isu salaaxaan, laakiin dood furan oo waxyaabaha dhibaatooyinka gudaha ah kama hadalno. Aan doodno, hoos aan ku wada hadalno, si public aan isku wada hadalno. Wixii naga khaldan ha saxmaan. Qofka public officeka jooga muxuu qaataa? Qof qaata $300 oo isticmaalaya $5,000, waa su-aal, madaxweyne, dalkeena hortaalo maanta. Waa su-aal raba in laga jawaabo. Waa carruurta bannaanka joogta lacagtoodii, waa biyaha nadiifka loo baahnaa la waayey, waa cusbitaalladeena oo dhibaata ka taaganta. Arrinkaasna waa in doodeeda si fiican bannaanka loo dhiga. Waxaan aaminsanahay shirkan in wax fiican ka soo bixi doonaan, sharikaadka iyo ganacsataduna qeybtooda qaataan. Sharikaadka waxaan leeyahay, yaad ka ganacsanaysaan? Dalka waa laga tegey. Waxa weye sharikaadku iskuullada privateka oo maaragtay la maalgashto oo dadkaasi u tegayaan waa fursad bannaan inay qayb ka qaataan oo iskuulladaas maalgeliyaan, waana profitable. Dee lacagtaas baxdayna maanta way wareegi lahayd, suuqay camri lahayd. Ganacsatada kaalintooda ay maqan tahay. Waxaan ku ammaanayaa shirkadda Nexom oo suubisay dugsiga farsamada gacanta oo la maaliyad 600,000 ayagu leeyihiin keliyeen oo bilow u ah. Ammaanna waa ganacsatada runtii halka in laga sheega mudan. Marka waxaan qabaa ganacsataduna inay doorkeeda qaadato, qof kasta wixii uu mas-uuliyaddiisana u qaato. Aad iyo aad baad mahadsantihi. Salamu calaykum waraxmatullah.
Ustaad Faysal Qaran aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Shirka dib waxaan
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoomiyaha Golaha Wakiilada Puntland, golayaasha dowladda, gaar ahaan Wasaaradda Waxbarashada, Guddiga soo diyaariyey shirkan, khuburada waxbarashada ee halka fadhida, waalidiinta, ganacsatada iyo dhammaan inta ka soo qayb gashay shirkan, dhammaan saxaafadda, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii maanta waxay ii tahay maalin farxadeed haddii dadka intaan la eg ee labeenta Puntland ah ay ka arrinsanayaan mustaqbalka iyo aayaha ubadkooda. Marka ugu horeysa, shakhsiyan waxaan ajiibayaa codsigii wasiirka, waxaana rajaynayaa howl badan iyadoo ii taal saddexdaas maalmood anigu inaan goobjoogaan haddii Ilaahay. Runtii ahmiyadda tacliintu leedahay inta halka joogta way ka dheragsan tahay, intii halka ka hadashana oo Doctor Cabdinaasir u horreeyey aad bay u ishaareen iyo Professor Juurile. Su-aasha u weyn oo maanta halka loo fadhiyo waxa weeye ahmiyadda u weyn ee bini aadamku marka uu rabo noloshiisa inuu horumariyo, marka uu ka soo tago inuu nabad helo, maskaxdiisa kusoo dhacaysa waxa weeye waa tacliinta, oo ah furaha inta kale ee bini aadan uu u baahan yahay uu ku gaari karo. Xaqiiqda marka loo hadlo, dabcan ma rabo inaan ka hor dhaco guddiga baaridoodii iyo doodaha aqoon-yahanadu ay ka tilmaami doonaan iyo khubaradu mawaadiicda u saabsan in shirkan ahmiyaddii laga lahaa lagu lafaguro. Laakiin waxaan rabaa inaan hal shay xuso. Waxaan ogahay dadka reer Puntland waa dad tacliinta aada u jecel, maalgelin badanna geliya. Ma aha inta halka joogta, haddii aad dib u milacsataan intiina dibadaha tagtay ama meelaha kala jooga, waalidiinta reer Puntland iyo Soomaalida guud ahaan, laakiin Puntland specific, xataa markay tageen wadamada horumaray ee Maraykanka iyo Yurub iyo Carabaha, ardadooda kuma ekeeyaan tacliinta dowladdu u furtaye, tuition iyo lacag fara badan baa uga baxday inay carruurtooda ay maalgelin badan geliyaan si ay tacliin fiican u gaaraan. Waxaa marka annagana laga rabaa, haddaan haysanno shacab iyo waalidiin u heelan inay dadkooda waxbaraan, laakiin ay ku adag tahay hadafkaas lagu barbaariyey in ubadkooda ay tacliim baraan, laakiin aysan ku adag tahay miraha ay rabeen inay ka gaaraan inay hubin karaan inuu jiro iyo in kaleeto. Marka waxaan u baahannahay dib u eegistan inay ka soo baxdo tacliin ka jawaabaysa dadkii u dhawar adagay waalidka ugu horreeya maalgelintan ay gelinayeen wixii ay ka fili kareen, oo ah in ay ka helaan wax ay u aayaan iyaga iyo mustaqbalkooda inay meeshaas ka soo baxaan. Dabcan marka la fiiriyo tacliinta guud ahaan 30kii sane u dambeeyey, burburkii dhacay, markii hadda la isbarbar dhigay intii aan haysanay iyo annagoo la leeyahay dowladdii dhexaan naga burburto waxa aan haysanno, dabcan horumarka 30kaa sane adduunku gaaraya naftirkeeda dee bini aadan meel ku nool baan nahay oo qeyb bay ka ahaan lahayd. Waan hubaa hadday dowlad aan ahaan lahayn waxa hadda haysanay wax ka fiican inaan gaari lahayn, laakiin haddana gacmaha lama laaban oo lama oran aan ka war sugno, laakiin isxilqaan badan ayaa dhacay. Meel laysdhihi karo way mudan tahay ayaa la soo gaaray. Dabcan waan uga mahad celinayaa dadkii dadaalkaas aan kala harka lahayn galay oo aan cid gaar ahayn, mas-uuliyiintii markaa jirtay iyo baxdii waxbarashada iyo bulshadii markaa halkaa ku dhaqaneed, waalidiintii ugu muhiimsan yihiin ubadka dhalay iyo carruurtii naftirkooda la rabay in wax la bara. Hadday iyagu ruuxadooda aysan waxbarashada jeclayn, miraha halka la gaari lama gaareen. Waxaan rabaa shirkan ereyadayda maadaama aan joogayo inaanan iska dhammayn, doodaha ka qayb galo, mid walbana meesha munaasabka aan ka idhaahdo. Waxaan keliya rabaa inaan halka ka sheego ardaygii kaalinta koowaad u galay Puntland sanadka oo halka nala jooga. Waxaan rabaa inuu halka soo istaago. Waxaan Waxaan rabaa Yacquub oo runtii arday ma aha inuu kaalinta koowaad gala keliya, laakiin anoo maqana waxaan dhegaystay waraysi ay BBC da la yeelatay. Waxa uu muujiyey quality-ga iyo dadka aan rabno inay soo baxaan. Waxaan rabaa inaan halka u ballan qaado inaan waxbarashadiisa heerka jaamacadeed oo xafiiskayga ballan qaado haddii la. Waxaan u baahannahay inaan ardadeena dhiirigelinno. Waxaan u baahannahay in aan ardadeennu ay la wareegaan mas-uuliyadda mustaqbalka marka ay kororsadaan aqoonta munaasabka u ah bulshadeena. Dabcan Professor Zuurina ka sheekeeyey dadkii deegaanadan ka soo baxay tacliinta heerarkay ka gaareen, weli waa jiraan. Yacquub baana mithaal u ah. Waxaan leenahay arday aada u fara badan oo takhasusaadka kala duwan oo dhan ka soo baxay, laakiin hal ceeb ayay reer Puntland leeyihiin oo waalidiinteeda aan rabaa inaan halka uga faro iyo shacabkeeda iyo dhallinyaradeedaba. Waxbarashada waa jecel yihiin, weliba kulliyadaha wax soo saarka inay galaan oo sayniska waa jecel yihiin, laakiin inay ku shaqeeyaan ma jecla. Waa cillad jirta wey. Kulli waxay wada rabaan inay xafiisyo fadhiistaan oo wax soo saareen, suuragalna maaha. Waa meesha aan isleeyahay inaan diiradda saarno oo xaqiiqada u baahan wey. Bulsho waxa ay ku horumartaa, nimanka hadda caalamka lee waa horumareen, waxa aan isticmaalayno oo dhan dad baa soo saaray, hadday tahay camera iyo hadday tahay microphone, kursi xataa waa samaysan kari laan. Baynamaa maanta lagu horumarayo oo la leeyahay khilaafkii sare ee kore ayaa dalxiis loo tegaya. Soo saas maahan, maalin waxa la yidhi dad baa dalxiis u tegay. Meesha la joogo iyo meesha aan joogno waxaan u baahannahay kolley inaan istaraatiijiye ka yeelanno, aan ummaddeenna aan hore ugu siqayno intii karaankeenna. Waana hubaa dadka reer Puntland haddii ay istaraatiijiyadooda tacliinta ay saxaan iyo fahamka ay ka rabaan tacliinta, sababtay u baranayaan, jacaylki waa yimid, dadaalki waa jiraa. Waxaa keliya maantana laga rabaa khubarada halka joogta inay samayso inay dadka fahamsiiso maxay u jeceshahay inay carruurtooda wax u baraan, carruurtuna maxay u jeceshahay inay wax u bartaan. Su-aashaasaa la rabaa in laga jawaabo. Haddii taa aan ku guulaysan inaan ka jawaabno, waa hubaa horumar muuqdaa imaan doona. Ma rabo inaan ka dhammeeyo khubarada iyo dadka arrimahaas la falanqeynaya. Aad baa u mahadsantihiin, shirkiina waa inoo furan yahay. Guddoomiyaha ayaan kelmad siinayaa oo hadal ku soo dhacay.
Waxaan isu taagay runtii, waxaan dhiirigelinayaa Yacquub. Aniguna madaxweyne runtii wax wanaagsan buu sameeyey. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa madaxweynaha iyo xafiiskiisa inay ballan qaadeen oo damaanad qaadeen Yacquub waxbarashadiisa heerka jaamacadeed. Waxaan ku taageeraynaa haddaan nahay golaha baarlamaanka inaan anaguna bixino $10,000 oo sahaydi safarka ee Yacquuba. Mahadsanid.
Ninkii la ballamay maadigu ahaa.
Kan wasiir, kana durka, kana durka, xaga xaga isaga keliya wasiir, isaga la iyo maamuliisa.